Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawade mar kale. Iiraan ayaa waxa ay sii daysay daroonno sidii shimbirihii u yaacaya oo ku daadanaya meel kasta oo ka mid ah Israel. Sababta darooniskan loo kiciyey ayay Iiraan waxa ay ka soo saartay war weyn. Hawada Israa'iil waxaa qabsaday daroonada lagu magacaabo Shahiid 136, iyadoo Xayfa iyo Talaabiib ay noqdeen meelaha ugu daran ee darooniskani lagu duqeynayay saacadihii lasoo dhaafay. Maxay uga gol leedahay? Maxay tahay sababta Iiraan darooniskan ay u kicisay? War weyn oo falanqeyna oo Aljasiira maanta laga sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, anoo idiin soo koobayna. Nidaamkii difaaca Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxa uu muuqdaa mid istaagay, islamarkaasna howlgab noqday. Tiiradii ayuu dhigay sida ay Iiraan sheegayso. Daroniska tirada badan ee lagu yaaciyey ayaana ka mid a sababaha ugu weyn ee nidaamkani loo daalinayo. Siyaasadda Iiraan ay degtay ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dharbaaxooyin isdabajooga ayaa ku dhacday Israa'iil, kaasi oo ka yaabiyey sirdoonkoodii, maxaa yeelay cid kasta oo sirdoon iyo weliba markaasi kooxo calooshoodu shaqaystayaala oo gudaha dalka Iiraan laga sameeyey waa laga daba tegay, godadkoodii ayaana laga soo saaray. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay tiro ka mid ah koox Iiraaniyiin ah oo u shaqaynaya Israel, kuwaasi oo gobol fog oo dhinaca dalka Ciraaq ah ku diyaarinayay diyaarado daroona oo yaryar oo ay doonayeen in ay amniga magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan khalkhal ku geliyaan. Qodobada galabnimo waxaa sidoo kale ka mid noqon doona internetkii magaalada Tel Aviv ayaa gebi ahaanba hawada ka baxay duqaymihii maanta Iiraan ay samaysay, gaar ahaan galabta inta aynaan warkani soo gelin ka hor ay samaysay ayaa waxaa lagu beegsaday xarumo internet, iyadoo gebi ahaanba marka saddex loo qaybiyo magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi internetku uu gabaabsi yahay. Jasiiradda Qubrus arrin yaab lahaa ka taagan. Jasiiradda Qubrus waa meesha Israailiyiintu ay u qaxeen. Haddaba Aljasiira maanta waxa ay soo daysay muuqaal muujinaya dad shacaba oo reer Qubrus ah dhinaca dalka Griiga oo boorar wato oo leh "Nadhaafa". Dadkii soo qaxay Israailiyiinta waxay leeyihin "Nadhaafa, noo banneeya meeshan." Sababo yaab leh ay ku qaylinayaan. Saxaafadda soo bandhigtay wararkaas. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Asxaabteena Facebook muuqaalka share gareeya, cilado jira awgood meel fog gaarsiiya oo share-ta ha ku yareynina, like-tana ha ku yareynina. Aad baad mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tolman oo idiin bayaaninaya qodobadii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalkani dhegay farayda Israa'iil ay ka raacday. Waayahay, qodobka ugu horeeya, wararka ka imaanaya Israa'iil waxay sheegayaan in Iiraan ay tuurtay ugu yaraan boqolaal drones ah oo daqiiqadiiba 30 xaba hawada la soo geliyey, kuwaasi oo lagu fasaxay dhinaca Israa'iiliyiinta. Telefishinka dowladda Press TV ayaa waxa uu leeyahay diyaaradaha lagu magacaabo waa Shahiid, waxaa lagu magacaabaa Shahiid 136 ayaa hawada Talaabiib iyo Xayfo waxay ka dhigeen mid qarsoon. Maalnimadii Sabtida ahayd, weji cusub oo operationka lagu magacaabo oo markaasi ballanqaadka dhabta ah 3 ayaa barqinimadii Sabtida la bilaabay, kuwaasi oo la sheegay in lagu duqeeyey meelo kala duwan. Daroonadani oo waxyaabo qarxa xambaarsan ayaa la sheegay mawjado iyagoo ah in la fasaxay 9-kii subaxnimo, ayna socdaan ilaa iyo haatan. Taariikhda weli horay Israa'iil umaysan arag ayaa la yidhi weerar noocan oo kale ah. Weerarada ayaa waxaa lagu beegsaday meelo kala duwan. Sidoo kale siiriga digniinta ayaa magaalooyin kala duwan oo Israa'iila waxa uu noqday mid aan afka isku darin, iyadoo ay muuqato in droniskani ay yihiin kuwa aanay iska caabin karin. Telefishinka dowladdu waxa uu leeyahay goobaha la beegsada waxaa ka mid ah xarumo dowladeed, xarumo sirdoon, isbitaallo iyo sidoo kale goobaha dadweynaha ay fadhiistaan. Arrimahani oo dhan ayaa Iiraan waxa ay uga gol leedahay, sida la sheegay, in ay markaasi ku jilciso Israa'iil inta aan la gaarin gantaaladeeda waaweyn oo maantii la hakiyey oo wax gantaala aanan lagu tuurin. Waaya, waxaan fiirinaynaa marka qodobkan annagoo sii daba joogna Aljasiira falanqayn goor dhaweyd ka socotay oo aad ii soo jiidatay oo droniskan ku saabsan. Sidaad og tahay daawade, Israa'iil waxaa gabaabsi ka ah gantaaladii difaaca oo gabagaba ka ah. Sidaas daraaddeed waa soo afjarid meeshii ugu dambeysay. Iiraan droniskan ay maanta bilowday inay soo tuurto waxay u haysataa sidii xabadda qoriga la geliyo kale, yacni kama dhammaanayo, aad bay u tiro badan yihiin, iyagaana soo saartay Shahiid 136 aliyaha. Waxaa loogu talagalay haraadiga.
Gantaalada difaaca ee Israa'iil ay haysato in lagu soo afjaro oo lagu mashquuliyo, kadibna gantaaladii waaweynaa lagu bilaabo. Horta ujeedada droneska maanta loo soo yaaciyey sidaas waay. Falanqayaashu waxay leeyihiin marka maadaama difaacooda uu gabagaba yahay, waxaa lagu mashquulinayaa labada maalmood oo soo socota shahiidkan bahasha lagu magacaabo ee droneska aadka u dheeraysa. Iyada lafteedu ma sharyara, ma ahan in wax laysaga mashquulinaye, iyada lafteedu wax qarxaa ku xiran oo maanta waxay ay geysatay ololka ka baxay waa la yaab. Sidaas daraaddeed Iiraan arrintaasay samaysa. Waaya, falanqaynta Aljasiira intaasaan kaga gudbaynaa. Iiraan ayaa mar kale waxa ay leedahay subaxnimadii markaasi Jimcada ayaa la qorsheeyey weerar adag oo markaasi looga jawaabayo weerarkii lagu qaaday xarunta telefishinka dowladda, iyadoo weerarkani uu yahay mid lagu beegsanayo xarumaha internetka ee Israa'iiliyiinta. Sida la sheegay, bartilmaameedka ugu muhiimsan ayaa ahaa Beer al Sabi oo loo tixgeliyey inay tahay meesha ay yaalaan kaybalada ugu waaweyn ee internetka. Weerarada maanta la qaaday waxaa la sheegay in goobtaasi lagu duqeeyey, islamarkaasna la arkayey goobo badan oo internetku uu ka maqan yahay. Isku soo wadaduuba, Iiraan waxay leedahay meesha aad beegsataan meesheeda ayaan anaguna beegsanaynaa. Dharbaaxooyin isdaba jooga ayaa waxa ay ku dhaceen Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil dharbaaxooyina ku socda. Maxay tahay marka dharbaaxada? Dharbaaxada waxay tahay sirdoonka Israa'iil waxay u barteen in meesha ay galaan ay war ka keenaan. Hadda waa laga dheereeyey. Iiraan maanta waxay weerar ku qaaday xuduudda Ciraaq ee dhinaca Iiraan marka la fiiriyo koox drones diyaarinaysay oo Tehraan lagu weerari lahaa. Sidoo kale sirdoonkooda waxa uu ogaan waayey gantaalada qayb ee shalay lagu duqeeyey oo ilaa hadda ay ka walaacsan yihiin waxa ay ahaayeen. Marka taas laga soo tago, waxaynu u gelaynaa qodobka u dambeeya warkeena gabagaba. Dadka jasiiradda Qubrus maantay booraray wateen, way mudaaharaadayeen. Jasiiradda Qubrus labay u qaybsan tahay Qubrus marka la yidhaahdo ama Cyprus, Turki iyo Greeg. Dhinaca Greega iyagu u qaxeen, ilaa Turki u tegi maayaan. Markay u qaxeen dadkii booraray soo qaateen maanta. Dadkii oo basas laga dejiyey, dadkii oo doonyo ka soo degay oo yaacayo oo kabtooda gacanta ku wata, iyo waxay leeyihiin na dhaafa, ha hakanina, baasaboorra haddaad leedihiin na dhaafa. Qaylo meesha mikrofoonay wataan, weliba waa ku wacdinaya. Na dhaafay leeyihiin. Waa ognahay haddaa meeshaan ku nagaataan sida Falastiin oo kale isugu fidinaysaan oo meelaan leedihiin aad ka dhigaysaan. Marka nimankii waxay ku jiraan xilligii xataa geeduhu iyo dhagaxyada ay sheegi jireen leeyihiin halkaa Israa'iiliya ku jira. Aad waa mahadsantiin, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.